Sala allahu calayhi wasalam nabigu wuxuu yidhi: wa ana uxibu min addunyaa halaatan, aniguna adduunyada saddex baan jeclay: addiiba waannisaa'a wa jucilat qurata caynii fi salaad, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diibkaan jeclahay waxa udgoon, haweenkana waan jeclahay. Wa jucilat qurata caynii, ishayda waxay ku qabowsanaysana waxaa laga yeelay fi salaad, salaadda dhexdeeda unbay ishayda ku qabowsanaysa. Maxaa yeelay mar alla markuu nabigu salaada galo, Ilaahay munaajaadkiisii buu gelayaa. Marka wax aan oga farax badanahay maba jiro mar alla markaan salaad galo waay. Intaa markay dhacday, suma habada Jibriil calayhi salaam, Jibriil baa soo degay bacda dalika calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Jibriil baa markaa soo hoobtay. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, rabbuka yuqri'uka salaam, Rabbigaa waa ku salaamayaa. Wayaquulu laka, wuxuu ku leeyahay, innahu yuxibbu halaatan, Ilaahay wuxuu kuu sheegayaa inuu saddex jecel yahay, asaguna raalli ka yahay: lisaanun daakirun wa qalbun shaakirun wa jasadun cala albalaa'i saabir. Lisaanun daakir, lisaan daakirahoo Ilaahay dikrigiisa hayo mar la arkaba, wa qalbun shaakirun, iyo qalbi Ilaahay nicmadiisa ku shukrinayo, iyo wa jasadun cala albalaa'i saabir, jasad oo imtixaanka iyo balaayada ku sabraya. Uma qaala Jibriil wuxuu yidhi: wa ana uxibu halaatan, anigana saddex baan jeclahay, anigana saddex baan jeclahay buu yidhi Jibriil: tabliiqu risaala, risaalada oo la gaarsiiyo, wa adaa'ul amaana, ammaanada oo la guto, iyo walmasaakiini ayaan jeclahay buu. Walmasaakiin, saddexdaasaan aniguna jeclahay buu.